Wafdidan aroornimadii hore ee saaka ka soo ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo horkacayay musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID, haatan u digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, halkaasi oo taageerayaal lulayay calanka xisbiga Kulmiye ay tubnaayeen waddada hareeraheeda. Soo dhoweynta wafdidan oo is haysatay ilaa iyo inta ay wafdidu soo gaadhisay deegaanka Galooley oo maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ay kaga hortageen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdida uu horkacayo. Markii wafdida ay soo gaadheen degmada Qoyto oo 20 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaala madaxda gobolka Togdheer oo ay wafdidaasi ku sugayeen taageerayaashii ugu tirada badnaa, ayaa waxay dadweynihii kala duwanaa u diyaarkaa soo dhoweynta Jamaal Cali Xuseen iyo wafdida uu hogaaminaya ay dareen farxadeed ku qaabileen, isagoo Jamaal Cali Xuseen salaal la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan ee u diyaarkahayd soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxaa wafdidan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo munaasabad ballaadhan hoolka shirarka ee Cigaal Hotel loogu qabtay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo wafdidaasi ku soo dhoweeyey magaalada Burco.
Dhisaynaa ee madaxweyne aynu u geynay horta waa xisbiga Kulmiye. Jamaal Cali Xuseen wuxuu ka dhex arkay dantii qaranku inay ka dhex muuqato xisbigaa ruugcadaaguna ka talinayo ee mujaahidkuna ka saraxan yahay.
Biyihii beesha awal bariyaa waa ii guul, waa ii guul, waa ii guul haddii maanta Jamaal Cali Xuseen iyo aan isla helay Muuse Biixi, mujaahidka xusbiga Kulmiye.
Ee nagu soo biiray waxaan leeyahay Jamaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaannu u baahannahay cududiinnaannu u baahannahay, taladiinnaannu u baahannahay, maskaxdiinnaannu u baahannahay. Ma idinma seegin.
Waxaanu ku leenahay magaalada Burco waa magaaladaadii, ku soo dhowo, ku soo dhowaynaynaa. Waxaad soo kordhisay cod aad iyo aad u badan. Sidaa la socotaanba ee gobolka Togdheer wuxuu u ahaa strong u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa codka ugu badan in alla intii doorasho ee ka dhacday ee waddanka, codka ugu badan ee gobolka wuxuu tegi jiray xisbiga Kulmiye ayuu, hadday degaantay, hadday tahay madaxtooye, hadday baarlamaantayba.
Ee ay Somaliland ka kooban tahay ay ka muuqdaan, lama odhan karo waa xisbi cid gaari ku jirto. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, miisaankiisu maalinba maalinta ka dambayso wuu sii kordhayaa. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo leenahay, waxaan maanta halkan abaaraha ka jira, Ilaahay abaaraha inaga furo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waa aragtaa gobolkii Togdheer dadweynihiisii oo aan kala hadhin oo kule ku soo dhowaada. Soo dhowayntaasu soo dhabnigama aha.
Dadka siyaasiyiinta noqonaya, madaxweynayaasha iyo dalka ka noqonaya iyo hogaamiyayaashu in ay Burco ka dhisnaadaan horta waa lama huraan. Runtii ay fariin cad u tahay. Sidaad ogtihiin de xisbiga UCID isagoo 2 bilood ayaan ku bakti afuufnay gebigiisiiba, 2 bilood ayaan ku bakti afuufnay. Maantana 3 bilood baa doorashadii ka dhiman. Waxaan u malanayaa inaan noqonayno annaguna aan hoggaamin ka noqon doonno guusha ay u gaari doono Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye doorashada soo socota. Madaxweyne Siilaanyo in badan buu sugaayey inuu isna madaxweyne ka noqdo dalka. Rag badan bay ku qaadatay 25 sannadood inay musharax ku noqdaan. Horta 5 sannadood haddaan musharax ku noqday, waxaan u malanaya guul baan joogaa ee khasaare.
Inaan duceeyo iyo inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Togdheer ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynayey Jamaal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.